Kuliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha ee Jaamacadda Burco ayaa qabatay kulan laga wada hadlaya caafimaadka guud oo ay ku soo bandhigeen cilmi baadhis ay ku sameeyeen heerka uu maraya dhiigkarka reer guraaga gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda cilmi baadhistan oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Burco ka soo qayb galay khubaro isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniinba. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Axmed Muuse Ismaaciil oo ah madaxa xafiiska xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Burco, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco Aadan Diiri Cigaal iyo Doctor Farxaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kulankan maanta aynu halkan isugu nimi waa shir howleed ku saabsan caafimaadka guud. Waa kii koobaad ee ay Jaamacadda Burco qabato. Waxaa lagu soo bandhigayaa maxsuul ama natiijo ka soo baxday cilmi baadhis laga sameeyey xaaladda dhiigkarka ee deegaanka reer guuraaga ee gobolka Togdheer, nafaqada caruurta iyo dakhliga qoyska xidhiidhka ka dhexeeya. Daraasaddan iyo mowduucyo ku lifaaqan oo fayadhowrka iyo ka hortagga dhiigkarka reer guuraaga ayuu shirkani falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Shir howleedka waxaa lagu casuumay mihnadlayaasha caafimaadka, ururada rayidka, cisbitaalada Burco iyo degmooyinka gobolka, xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo jaamacadaha soo saara dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ee dalka.
Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan maxsuulka halka yaalla ee ku saabsan dhiigkarka.
Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahadnaqo dadka ka soo qayb galay conferencekan ama shirkan ama shir cilmiyeedkan oo ah noociisa kii ugu horreeyey ee jaamacaddu ay qabato.
Haddii meeli aanay lahaynba publications oo aanay waxbaba soo saarin, wax weyn garab dhan ayaa ka maqan muhiimadda ay leedahay, importancekeeda. Markaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana arrin wanaagsan.
Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal xooggan ugu jirtay u gargaaridda dadka xanuunsanaya ee jilicsan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.